Doorashadan oo ay isku dooranayeen haweenka xubnaha ka ah Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, tiradooduna ay gaarayso 13 xubnood, ayaa waxa ay maanta ka dhacday xarunta ay ku leeyihiin Aqalka Sare ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay xubno ka socda labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf ka socday bulshada rayidka, kuwaas oo u kuurgalayay hanaanka doorashada. Waxay ahayd doorashadu mid inta badan ku salaysan hanaanka isu tanaasulka. Ma jirin cod gacantaag ah ama sanduuq lagu shubay, taasoo muujinaysa dhammaanba 10kii haween ee tartamayay in gebi ahaanba ay isu tanaasuleen. Jawaahir Axmed Cilmi oo ka tirsan xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo doortay inay noqoto guddoomiyaha kokaska haweenka Golaha Aqalka Sare, waxaana doorashadeeda ay ku timid tanaasul ay u muujiyeen xubnihii la tartami lahaa. Waxa ay ka hadashay kadib doorashadeedii dareenkeeda ku aadan iyo waxyaabaha ay tahay in la hiigsado.
Waxaan rabaa, anigoo runtii aada ugu faraxsan uguna qiiraysan, maxay aheeday arrinta maanta meeshaan ka dhacday, inaan labo kelmadood aan halkan ka idhaahdo. Horta waa mare marka ugu horeysa waxaan rabaa ragga Soomaaliyeed inaan u soo jeedino. Raggii Soomaaliyeed waxaa ku dhacay wax la yidhaahdo kursidoon. Kursidoon wax la yidhahdaa ku dhacay. Waxaan rabnaa, waa cudur, Ilaahay ha ka daaweeyo. Annaguna haddaan nahay haweenka aan u ducayno. Soomaalida waxay tidhahdaa, war waxaas day, waxa ka sokeeya day. Kursiga markaad ku fariisatid waxaa la rabaa dal inaad xukuntid, dadna inaad xukuntid.
Senator Samsam Daahir Maxamuud oo ahayd guddoomiye ku-xigeenkii hore islamarkaana wakhtigooda uu dhammaaday oo madasha ka hadashay, waxa ay sheegtay in ay tahay wax la cambaareeyo falkii shalay ka dhacay mid ka mid a cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, kaas oo la sheegay in bannaankiisa ay ku dhashay haweeney Soomaaliyeed kadib markii loo diiday inay gudaha u gasho cisbitaalka ay ku umuli lahayd. Waxaana ay sheegtay sharciga xirfadleyda caafimaadka haddii Golaha Aqalka Sare uu ansixin lahaa in gebi ahaanba shaqaalaha ka shaqeeya cisbitaalkaas lagala noqon lahaa laysinka ama ruqsadda ay ku shaqaynayeen.
Fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabay magaca caucuska inaan ku cambaareyno dhacdadii dhacday oo gabadhii bannaanka ku umushay oo isbitaal Wardi in la dhahaan u malaynayaa, in gabadhii inay gudaha ku umusho loo diiday, bannaanka ku umushay. Caucuska gabdhaha Aqalka Sare way cambaareynayaan. Gobolka Banaadirna waxaan ka codsanaynaa inay ka jawaabaan oo maaragtaye si deg deg ah looga falceliyo, maadaama isbitaalka uu gobolka Banaadir ku yaalo. Sidoo kale golaha sanadkana waxaa yaala sharcigii mihnadlayaasha caafimaadka. Guddoonka Aqalka Sare waxaan ka codsanaynaa sharcigaas in la dedejiyo, mihnadlaha qofka ah shuruudaha ku xiran. Hadda haddii uu sharcigaas dhaqangeli lahay, dhaqaatiirta ama howlwaneennada caafimaad ee gabadhaas sida xun u galay license-iga lagala laabo lahaa oo dhakhtarnimo ama neersinimo. Marka guddoonka waxaa nagala jooga guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Sharcigaas aqalku yaala in sidaa ugu dhaqsiyaha badan shacabka u baahan looga shaqeeyo oo loo baasgareeyo oo gabdhaha Soomaalida, cid kastoo Soomaalida u baahanna lagu difaaco. Aada u mahadsantihiin.
Abshir Maxamed Axmed Bukhaari oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kadib ku dhawaaqay natiijada iyo weliba sidoo kale sida uu u arko guddoonka Aqalka Sare doorashada haweenka isu doorteen.
Waan qabaa arrinta xadgudubka gabdhuhu. Taariikhda waxaan u malaynayaa waqti xataa markii dagaalada sokeeye jireen waqti ay ka daran tahay taariikhda ma jirto. Hadda weli Soomaaliya ma dhicin gabdho yaryar oo under age iyo caruur yaryar oo dhibaato loo geysanayo oo xitaa si waxashnimo ah haddana laleeyahay qofkii gabadhii dhan la dilayo. Marka ani waxaan qabaa arrintaas inay noqoto olole guud oo maaragta rag iyo dumar ah, shacabka Soomaaliyeed, laakiin adinkana u qabataan hoggaanka, maadaama arrintii hadday aada isu soo tartarayso, aada isu soo tartarayso, oo qaarkood waxaan arkaya iyadoo maxkamado beena la saarayo oo maaragtay loo ceeb qarinayo. Marka waxaan rabaa arrintaasaan hoosta ka xariiqayaa sida aad dareenkiina aada ugu soo jeediseen in aan isla kaashano oo aan sida ugu dhaqsaha badan kalfadhigan, weliba bisha Ramadaanka intaan la gaarin oo May 4teeda aan malaynaya inay bilaaban doonto.
Marti sharaf kale oo ka socday xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale bulshada rayidka ayaa ku sugnaa goobta, kuwaasoo gebi ahaanba soo dhoweeyey Doorashada isu tanaasulka ku salaysan ee xubnaha aqalka sare ay isu doorteen oo ka dhacday xaruntooda. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.